Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante, markii la dilay Nairobi baan joogayo Naley Axmed Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa. Waxaan ku yidhi, Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii, marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo, laakiin xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan iyadoo lasoo kala horraysiinayo inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la idhaahdo. Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaara. Suldaanka guud Suldaan Siciid, dhammaan salaadiinta, madaxda kale dhaqanka, haldoorka iyo ningarboodka caawa halkan isugu yimi, waxaan idinka mahadnaqayaa inaad safar dheer soo gasheen inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Xukuumadda aan anigu odayga u ahay laba waxbaa ka go-an. Ta koowaad waa in dalka la nabadeeyo, ta labaadna waa in la walaaleeyo oo la mideeyo. 10 bilood bay xukuumaddaydu jirtay, ilaa bishii koowaad nabadeynta sidaan maantaba sheegay gobolka Sanaag waa ku jiray. Waxyaabo hore de way noo dhammaadeenoo Ilaahay baa mahad leh ee noo fududeeyey, may hawl yarayn. Mid waxayd qaramayntii oo dad hubaysan oo aan disibliinkii ciidanka lahayn oo qoryeysta in la qarameeyaa may hawl yarayn. Midna waxayd colaadii ka jirtay Ceelafweyn Ceerigaabo. Waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante, markii la dilay Nairobi baan joogayo Naley Axmed Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa. Waxaan ku yidhi, Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii, marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishaa la idhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa ciidamada intii haddii xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqayno. Anigu nabaddu meesha tagto waan ugu tegaya, waayo dadkayga ma maamuli karo, horumar uma keeni karo haddii aanay nabad haysan. Khasaaraha ugu yari waxa weeye qofku dee marka gurigiisa ka qaxo, adeegyadii asaasiga hore way baaba'ayaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa horta inaynu nabadda ka wada shaqayno, kadibna xukuumadda waajibkeedu uu yahay inay amniga iyo nabaddaa la dhisay la sugo. Qofka muwaadinkii waa inuu nabad ku seexda oo nabad ku soo toosa oo nabad waddada ku mara. Haddaynu ka wada shaqayno umaynu suurtogelaysa. Xukuumaddu keligeed kama shaqayn karto, waxay u baahan tahay dadkeedu inay kala shaqeeyaan. Qaramayntu may suurto gasheen haddaan wadaadka, caaqilka, ganacsatada, xildhibaanka, siyaasiga haddaan laga wada shaqeyn ma suurto gasheen. Wax kastoo la isku dayana oo wanaagana cid baa ka soo horjeesanaysa. Waa iska sunnaha bani aadamka iyo noloshay ka mid tahay.
Laakiin inta badan waxay isku raacdo ayaa mar walba shaqaynaya. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inay naga go-an tahay inaynu nabadana hagaajinno, xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaanaan maalin wada fulin karin wax idinka maqan, ama maamul ha noqdaan, ama ciidan ha noqdaan, ama shaqaale dowladeed ha noqdaan, laakiin xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan iyadoo lasoo kala horraysiinayo inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la idhaahdo. Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaara. Kulleyba halkan dhacaawa ku dhammaan maayo arrinku, guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalnay in la qoro oo kolba wixii la fuliyeyna markaa la saxo haddii la yidhaahdo. Waxaan umahadnaqayaa Suldaan Siciid iyo dhammaan intiinan ergooyinka ah iyo intii guddiga farsamada ka soo horreysay. Insha Allahu maanta halkaa kaga jirteen Somaliland baan rabnaa inaad soo gashaan, inaad ku jirtaan, inaad talada wax ku yeelataan.